Waxaanu, saaxiibayaal, halkeedii kasii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee sheekadii xiisaha badnayd ee "Ninkii Guursadaaba Muxuu U Gubtaa?" Haddaba, si aanay sheekooyinkeennu kuu dhaafin, fadlan rukumo degalada aanu ku leenahay baraha bulshada ee kale ah Hadalsame TV oo YouTube-ka ah iyo Hadalsame Media oo Facebook ah. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Jaceylka maqlaa yacmaadka yeeli karaaye anayo.
Waxaanu hore idinkugu ballan qaadnay ilaa lix qof oo rag ah oo la macaamilay ama guursaday ama xiriir la yeeshay gabdhaha reer Kardashians. Saddex hore ayaad u maqasheen, imikana saddexda kale kusoo dhowo. Afraad waa Kris Humphries. Wuxuu bilaabay shukaansiga Kim Kardashian 2010-kii, waxaanay faraqa isku xirteen 2011-kii, balse wuxuu noqday mid ka mid ahaa guurarkii abid ugu cimriga yaraa taariikhda, oo wuxuu taaqtaaqay 72 maalmood oo qura. Yeelkeeda, Humphries oo ah xirfadle u dheela kooxaha NBA da Maraykanka una saftay magacyo caan ahaa oo ay ku jiraan kooxaha Dallas Mavericks, Boston Celtics, Washington Wizards, Phoenix Suns iyo Atlanta Hawks, waxaa dambaska noqotay mihnadiisii ciyaareed oo u layruubtay sidii bac dab lagu dhejiyey, si xitaa kaba dhaqso badnayd sida uu guurkoodii ku dhammaaday. Waxaa sidoo kale cubka gashay sumcadiisii cirka maraysay intii aanu qoorqooraysan qoyskan qaxarka badan. Waxaa xitaa mar uu la hadlay warqaadka The Players Tribune laga qoray inuu yidhi: "Ma rabo inaan noqdo Kris Humphries, waana dareenka ugu waalan adduunka in aanad doonaynin inaad noqoto qofkii aad ahayd." Bishii Abril 2016-kii, dumaashidiisii hore ee Khloe Kardashian ayaa kasoo muuqatay barnaamij uu qabto fanaanka Calvin Cordozar Broadus Jr., balse ku caanka baxay magac masraxeedka Snoop Dogg, balse kamay xishoonin ninka odaga ah oo waxay ku tilmaantay inuu ahaa a iyo faashil idman. 5, Tyga. Waxay kulmeen gabadha la yidhaahdo Kylie Jenner iyadoo ku jirtay da-da sindheerta oo 17 jir uun ahayd, waxayna iyaga oo sharciga u caga wareejinaya ay ku dhawaaqeen inay isku cindan yihiin markii ay 18 jirsatay kadib. Yeelkeeda, waxaa Tyga oo run ahaantii lagu magacaabo Michael Ray Nguyen Stevenson markiiba ku furmay mushkilado musalsal ahaa. Bilowgii waxaa loo qabsaday lacago ay ku lahaayeen shirkado uu gawaari ka qaatay, iyagoo lagu xukumay inuu bixiyo lacag dhammayd ilaa $481,000 ama wax ku dhow nus milyan. Waxaa sidoo kale kalarka loogu dhigay dhowr dacwo oo ku aadanaa kirooyin dhowr ahaa oo ku raagay, waxaanay iyaga oo ku qanacsan isweydaarteen oo kala tageen 2017-kii. Balse isla markii ay jidadkoodu kala jeesteenba, waxaa hoobasho kala galay mihnada oo ah fanaan qaada heesaha rapka, iyadoo dhowr ka mid ah heesihiisuna ay faloobeen, wixii uu taabtaana ay dhagax isu rogayeen oo xaalku uu ku yaro cuslaanayay. 6, Ray J. Ninkani waa midka caan bixiyey gabadha la yidhaahdo Kim Kardashian, waxaanay xiriir yagleeleen sanadkii 2003-dii, iyagoo sheekaysanayay muddo 3 sannadood ah. Waxaase muddadaa shaac baxday cajalad xil lahayd oo ay labadoodu iska duubeen oo dibadda usoo baxday sanadii 2007-dii, waxaana eedda la saaray isla Ray J. Waxaana fadeexadda kadib dhulka gashay mihnadiisii faneed, waayo ninkan oo uu magaciisa dhabtii yahay William Ray Norwood Jr. wuxuu xilligaa ka hor ahaa fanaan fanka ku fowsay oo aanay noloshuna ka foos wareersanayn. Waxayse xilligaa kadib dad badan ku barteen cajalada ceebaysan ee shaacday halkii ay fankiisa ku baran lahaayeen. Waana fahmi kartaa xanuunka ay arrintaasi leedahay, walow uu markii dambe waxoogaa kasoo yaro kabtay. Qaybtii labaad ee ugu dambeysay sheekadii aanu u bixinay "Ninkii Guursadaaba Muxuu U Gubtaa" halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaan idinla socodsiinayay oo idiin soo diyaariyay anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Eyda qabtaaye oo murugtaaniga mood.